اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا. إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Suuratu Walcaadiyaat waa suuro maki ah fii qowli Ibni Mascuudin wagayrih. Cabdullaahi ibni Mascuud iyo keyrkiisa sida ay yidhaahdeen waa maki. Ow madaniyatun waaye fii qowli Ibni Cabaasin wagayrih, Cabdullahi ibni Cabaas iyo keyrkiisa qowlkood. Sidaasaana xoog badan inay madani tahay. 11 aaya, waana 11 aayadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi: walcaadiyaat, fardihii ordaayeen baan ku dhaaranaya. Caadiyaat waa jamcu caadiyatin. Caadiyadana waxaa la yidhaahdaa faraska ordaayo jihaad lagu galaayo. Fardahaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah. Alkhayli, fardihiyaan ku dhaaranayaa, khayshoo tacduu ordayso, bilgaswi, dagaalka dhexdiina ku ordayso, dabxan wa tadbaxu, xaal soodeynayso, dabxan soodeenna soodeynayso. Fardaha ordaayaan oo markay ordaayaanna soodeynayaan, cod baa ka baxayo fardaha markay ordaayaan. Fardahaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah. Huwa dabxiga sawtu ajwaafihaa, kheesha caloolaheeda, caloolahaas soodkoodii waa. Idaa dacad, idaa cadad, khayshu markay ordayso, markay ordayso caloosheeda dhabaqa ka imaanayo baa dabxi la yidhaahda. Fardahaasaan ku dhaaranaya. Falmuuriyaati, fardihii hurinaayeen baan ku dhaaranaya, oo markay ordaayaan oy habeen tahay qoobkoodi dab buu hurinayaa. Dhulka haddii uu yahay dhul dhagax ah, habeenne ay tahay, waxa weeyaan qoobkoodii iyo dhagaxa markay isqabtaan meesha waxa weeyaan dab baa ka iftiimayo. Alkhayli, fardihiyaan ku dhaaranayaa, khayshii tuurii hurinaysay, annaara, dabka hurinaysay, qadxan, hurinna hurinaysa, bixawaafirihaa, khaysha qoobaheedana ku hurinaysa. Idaa saarat, khaysha markay soconayso, fil ardi ay ku soconayso, arladaasoo daatilxijaarati, dhagax u saaxiib ah, bileyli, habeen markay soconayso. Falmugiiraati, fardihii weeraraayeen ayaan ku dhaaranayaa, subxan, subax weeraraayeen oo cadowgiiyay weeraraayaan ayadoo subaxa waktigii uu yahay. Habeenkii bay soo ordaayaan, dhulka dhul dhagax hadduu yahayna dab bay ka hurinayaan. Subaxdii markii la gaarana cadowgiiyay ku dul yimaadeenba, markaasay weerarkii qaadayaan. Alkhayli, fardihiyaan ku dhaaranayaa, khayshoo tugiiru weerarayso, calal caduwi weerarayso, waqta subxina weerarayso, biiqaarati asxaabihaa, khaysha asxaabteeda weeraridiina ku weerarayso. Khaysha ayada wax iska weerari mayse, waa la saaran yahay oo asxaab baa saaran, asxaabtaasaa markaa cadowga weerarayso. Fardahaasaan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaah. Oo fa asarna kicinaayeen, hayajna kicinaayeen, bihi bimakaani cadwihinna, roorkooda makaankii, ow bidaalika alwaqti naqcan gubaaran, boor kicinaayeen, lishiddati xarakatihinna, qaysha xarakadooda darnaantii daraaddiina u kicinaayeen. Markay sidaa u ordaayaan ay kicinaayaan boor ayay kicinaayaan, oo bihi damiirka bimakaani cadwihinna haddii loo celiyo.
Ama waktigaas oo subaxa ah, ila habeenkii boorta lama arko, waktigaasi subaxa ahoo cadowgu ay soo gaareen ay soo weerareen, waxay kicinayaan boor bay kicinayaan, ila xarakada ay samaynayaan ay dhulka ku samaynayaana daran, markaasay boor kicinayaan. Oo fawasadna dhexdhexaysanaayeen bihi binaqci boorkaas jamcan jamc ku dhexdhexaysanaayeen, jamacoo min alcaduwi cadowga ka mid. Boorka markay sidaa u kiciyaan bay cadowgii soo dhexgalayaan. Ay sirna ahaanaayeen wastahu wasta aljamci jamaca dhexdiisa ahaanaayeen. Fardahaasaan ku dhaaranaaye, ina alinsaana lirabbihi lakanuudun. Jawaabulqasamki meesha waa insaanka kaafirkaa la rabbigiisa mid ku kufrin badan waa. Markaasaa wuxuu yidhi mufasirka wacudifa alficlu, ficil ayaa la cadfay cala alismi ayaa lagu cadfay, liannahu isimka fii ta'wiili lficli ficil ta'wiilkiisa dhexdii ayuu ahaa. Oo faasarna iyo fawasadna ficil waa, waxaana lagu cadfay isim. Waalcaadiyaat falmuuriyaat falmugiiraat asmaa waayo kuwaas ayagana kuwaasaa lagu cadfay oo la daba dhigay faasarna iyo fawasadna. Maxaa yeelay isimkaasaa wuxuu qabaa fii ta'wiili lficli, ficil ta'wiilkiisa ayuu ahaa. Ey wallaatii fardihii aan ku dhaaranayaa cadowna ordaayeen oo fa uriina hurinaayeen oo fa aqarna weeraraayeen. Soo ma jeed asmaa'daasuu afcaal ku bedelay alcaadiyaat iyo almuuriyaat iyo almugiiraat. Wallaatii cadowna fa uriina fa aqarna marxaban. Maadaama marka isimka fii ta'wiililficli uu qabo, taasaa marka suuro gelisay in ficilkan in isim lagu cadfo faadarna iyo fawasadna. Marka waa ficil maadi ahoo nuunu niswo lala xiriiriyey faadarna iyo fawasadna darabna oo kale. Ina alinsaana insaanka alkaafira ee gaalka ah lirabbihi haa lakanuudun lakafuurun waaye mid kufrin badan lirabbihi rabbigii ku kufrin badan, wuu jisaar badan yahay. Yajxadu insaanka wuxuu diidayaa nicmatahu tacaala ayuu diidaya. Wa inahu insaanka calaa dalika ay kunuudihi gaalnimadiisa la shahiidun waaye haddana mid ka marakacayo, isigaana ka marakacayo oo xaaladiisa iyo camalkiisi markii la fiiriyo kuwaasaa waxay ku tusinayaan haa inuu kanuud yahay bay ku tusinayaan iyo kufrigiisay ku tusinayaan. Yashhadu insaanka calaa nafsihi ayuu ugu marakacayaa bisuncihi, insaanka wuxuu sameynayuuna oga marakacaya, ama carabkiiuu ka dhahayaaba ama xaaladiisa iyo camalkiisayba ka muuqanayaanba inuu kanuud yahay, saasuu marka uga marakacaya. Wa inahu insaanka lixubi lkhayri ay ilmaali maalka jaceylkiisa la shadiidun mid ku adag waayo haddana, ey la shadiidulxubbi jaceylkiisa miduu daran yahay waaye lahu maalka uu jecel yahay. Fayabkhalu insaanka bihi maalka waa bakiilaya insaanka xaaladiisa saas. Afalaa yaclamu insaanka ma oga miyaa buu yidhi ilaah, idaa buctira haddii la faagid bixiyo, ufiira haddii la faago oo wa ukhrija la bixiyo maa fi lqubuuri qabriyada dhexdooda waxaa ahaaday, qubuurta dhexdii waxaa ahaaday haddii lasoo faago lasoo bixiyo min almowta xaal u ahaaday maa ay bucisuu lasoo bixiyo oo wa xusila la xasiliyo buyina la caddeeyo wa ufrisa la sooco maa fi suduuri alquluubi quluubta dhexdooda waxaa ahaa min alkufri waliimaani xaal u ahaaday maa taa haddii ay dhacdo ina rabbahum insaanka rabbigood bihim insaanka la khabiirun mid xoog ogaal ku ah inuu yahay yowmaidin maalintaas ma oga miya maxaan idhahdaa insaanka.
Haddii qubuurta dhexdeeda waxa ku sugan oo meedadka ah lasoo faago, lasoo bixiyo, quluubta dhexdeeda waxa ku sugnaanee la caddeeyo kufri iyo iimaan ah, insaanka ma oga miyaa rabbigood maalintaa inuu xog ogaal ku yahay oo uu ka jaazinaayo kufriga uu ka jaazinaayo? Waa la jamciyey hadda ina rabbahum insaankaana loo celinaya. Waxa weeyaan waxaa la fiiriyey baa la leeyahay insaanka macnihiisa, macna alinsaan markii la fiiriyo ismu jinsi waay. Ismu jinsigina marka wax walba wax walbuu noqon karaayo, mufrad iyo musane iyo jamac intaba waa noqonaya. Dhinacaasaa marka laga fiiriyey jinsiga. Waa ko ina rabbahum rabbigood bihim insaanka yowmaidin maalintaas lakhabiirun ay lacaalimun waaye mid ku cilmi leh. Fayujaaziihim waa ka jaazinaya calaa kufrihim kufrigooduu ka jaazinaya. Uciida damiiru damiirkii waa la soo celiyey, damiirka insaanka u laabanayo, jamcan xaala sidoo jamaca la soo celiyey. Limaada? Nadaran liajli nadarin fiiro daraaddeedaa loo soo celiyey asigoo jamaca limacna alinsaanina la fiirinayo. Insaanka macnihiisa markii la fiiriyey waa jamac, liannahu ismu jinsin waay. Wa haadihi aljumlatu jumladan waa tay jumlada ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir waa dallad waxay tusisay jumlada calaa mafcuuli yaclamu, yaclamu mafcuulkeeday tusisay. Insaanka ma oga miya haddii lasoo faago lasoo bixiyo qubuurta dhexdii waxaa ahaaday, quluubta dhexdii waxaa ahaadayna la caddeeyo banaanka la keeno, inuu rabbigood maalintaa xog ogaal uu ku yahay ma oga miya? Ey annaa annaga nujaaziihi insaanka waa nujaazinaynaa waqta maa dukira ayaa nujaazinaynaa, saasuu macnaha u socdaa. Wa tacallaqa khabiirun wuxuu ku tacalluqay biyowmaidin buu ku tacalluq. Cibaarada qalbigaa ku jirto yowmaidin darafkaasaa wuxuu ku tacalluqayaa khabiirun buu ku tacalluqaya. Wa huwa tacaalaa khabiirun waaye daa'iman si joogtaa ilaahay mar walba khabiir uu ku yahay insaanka axwaashiisa. Ee maalintaa waxaa si gaar loogu sheegayaa ina rabbahum bihim yowmaidin lakhabiir liannahu yoomkaasi yowmulmujaazaati waa isjaazinta maalinteedii. Marka qof walba wuxuu mutay ayuu ilaahay subxaanahu watacaala maalintaa ku jaazinayaa. Suuratu lqaarica makiyatun waaye, maka mid loo nisbeeyey, tamaanu aayaatin waaye, haddana waa 8 aayado. Suuratu lqaarica marka iyadu qiyaamaha ayay si toos oga hadlaysaa. Munaasabada ka dhexaysa ayada iyo midda ka horeysana waa muuqataayo, qabuuraha faagistoodii arrimahaasay ka hadashay midda hore. Marxaban, waxayna kusoo gebagabaysay ina rabbahum bihim yowmaidin laqabiir. Tanne waxa weeyaan qiyaamaha axwaashiisay ka hadlaysa, saasaa marka tii hore loo daba dhigay. Ilaahay wuxuu yidhi alqaaricatu, kii kabinaysa oo dadka quluubtooda kabinaysa oo garaacaysa shiddadeeda iyo ahwaasheeda daraaddeed. Ay alqiyaamatu qiyaamadii, allatii qiyaamadii oo taqracu kabinaysay alquluuba quluubta biahwaalihaa ahwaasheeda ku kabinaysa. Maashay maahe alqaaricatu tii kabinaysay ay ahaa. Qaarica maxay ma garanaysa? Tahwiilun waaye hadalkan, marxaban weyneyn waaye lisha'nihaa sha'nigeedana la weyneynayo. Qaaricada sha'nigeedaa la weyneynayo. Alqaaricatu maashay maahe alqaaricatu tii kabinaysa ay ahaa. Wahumaa ma alqaaricatu waay, maa iyo alqaaricatu mubtadaun wa khabarun waa mubtada'aas iyo khabarkaasoo khabarun lilqaaricatu, alqaaricatuna khabar u ah. Alqaaricatu waa mubtada awal wa, maadana mubtada thaani waaye, alqaaricatuda dambane mubtada'a thaaniga khabarkiisii waa. Waljumlatu min almubtada'i athaani wa khabarihi fi maxalli rafcin khabaru lmubtada'i alawal. Wamaa adraaka aclamaka maxaa ku ogeysiiyey malqaaricatu qaarica waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Qaarica waxay tahay tii kabinaysay waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Ma garanaysaa? Ma adaa garanay? Ziyaadatu tahwiilin waayo, weyneyn oo la ziyaadiyey lahaa qiyaamada la weyneeyo oo laisku cabsigeliyo. Wamaa maa maadaasoo aluulaa ee horayso mubtadaun waayo. Wamaa bacdahaa maadaas maa bacdigeedane Khabaruhu khabarulmubtada'i waa. Wamaa maa maadaasoo athaaniyatu ee labaad iyo wa khabaruhaa malqaaricatuda way fii maxalli lmafcuuli ayay ahaadeen, mafcuulkaasoo athaanii labaad, mafcuulkaasoo liadraa u sugnaaday. Yowma maalin ayay kabinaysaa. Yowmada naasibuhu yowma ka nasbinaayo dalla calayhi naasibka alqaaricatu ayaa tusiyey. Ey taqracu way kabinaysaa yowma maalin bay kabinaysaa oo dadka quluubtooda maalin bay kabinaysaa. Yakuunu nnaasu dadku ay ahaanayaan kalfaraashi ayaxa waladkiisa oo kale ay ahaanayaan, waladuljaraad ayaxa waladkiisa oo kale, faraashkoo almabsuuti oo la firdhiyey, ayaxa waladkiisa oo lasoo firdhiyey oo kale ayay dadku ahaanayaan. Badnaantooda markii la fiiriyo iyo siday usoo faafayaan iyo dacfigoodii iyo dulliga ka muuqdo, haa, dhinacaasaa marka looga shabahaya. Ka qawqaa'il jaraadi ayaxa waladkiisa oo kale ay ahaanayaan, qawqaa oo almuntashiri oo soo faafay, waa badan yahay mugtahay asiga. Yamuuju bacduhum naaska qaarkood wuxuu dhexgalayaa fii bacdin qaarka kale, waa isdhexgalayaan sida ayaxa ilmihiisa oo kale. Lilxayrati wareer daraaddii isku dhexgalayaan, ilaa an yudcaw ilaa loogu yeeraayo naaska lilxisaabi xisaabna loogu yeeraayo. Maalintaas marka ayay dadka quluubtooda kabinaysaa qaaricada. Oo watakuunu ljibaalu buuruhuna ay ahaanayaan kalcihni suuf oo kale ay ahaanayaan, cihnigaasoo almanfuushi oo la qurdha bixiyey. Buurahana markii la fiiriyo suuf oo la qurdhi bixiyeyo midhaha iyo waxyaalaha laga bixiyey, fudeed buu naqanayaa markaas, dabeeshii way duulinaysaa. Saasoo kale buuruhu naqanayaan oo suufka markii la qurdhi bixiyo midhaha iyo waxyaalaha cusleenaya laga bixiyo, seyrkiisa waa fudud yahay, socodkiisa waa fudud yahay. Buuraha ayagana saasoo kale uu socodkooda u fududaanaya, markaasay burburayaanoo arladii ay la sinaanayaan. Intay meeshii ka dhaqaaqaan oo ay habaas noqdaan bay burburayaan oo arladii ay la sinaanayaan. Ka suufi oo kale ay ahaanayaan, suufkoo almanduufi oo la qurdha bixiyey. Halkee baa looga shabahayaa? Fii khifati sayriha, jibaasha socodkeeda fudeedkiisa dhexdeeyay sidaasoo kale ku ahaanaya, xataa tastawiya jibaashi ilaa ay ka sinaato maca alardi arlada maceeda ay ka sinaato. Maalintaas waaye maalinta ay qaaricada dadka qulubtooda ay kabinayso. Haddaba marka maalintaas, fa amaa man ruux faqulat mawaasiinuhu manka mawaasiintiisa ay cuslaatay, oo mawaasiinu xasanaatihi ayaa cuslaatay, bian rujixat xasanaatuhu manka xasanaatiisa in la rajaxo waayo calaa sayi'aatihi laga rajaxo, fa huwa mankaasi fii ciishatin nolol dhexdii ayuu ahaanayaa, ciishadoo raadiyatin oo raadi, ciishadoo filjannati jannada dhexdii ah, ey daati ridan raadi ahaansho u saaxiib ah, nolol oo raadi ahaansho u saaxiib ah, uu asiga raadi ka yahay, noloshaasuu ku noolaanaya raadina looga yahay. Bian yardaa mankahaa ciishadii inuu ku raadi noqdaba waa ay mardiyatin lahu mankale raadi looga yahay. Wa amaa man ruux khafad mawaasiinuhu manka mawaasiintiisa ay fududaatay, mawaasiinu xasanaatihi yaa fududaatayo sayi-aadiisa xoog badan, bian rujixat sayi'aatuhu manka sayi'aadiisa in la rajaxaba waayo calaa xasanaatihi laga rajaxo, fa ummuhu famaskanuhu mankaa maskankiisa gurigiisa haawiyatun haabiye naarta la yidhaahdo. Hooyaa laga cabiray, haa, sida ay hooyada waladkeeda usoo dumaysoo kale ayay haawiyadii usoo dumaysa. Maskankiisa waa haabiye. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiy nabiyullaahi Muxamedow salawaatullaahi wasalaamuhu calayk, maa hiya maa haawiyatu haawiye waxay tahay maxaa ku ogeysay? Haawiye ma garanaysa? Hiya haawiyada naaru naar waaye, naartoo xaamiyatun kulul, shadiidatulxaraarati kuleelkeedu uu daray. Wahaau hiya Lisaktiyay u sugnaatay. Tahbutu haadaas waa sugnaanaysaa waslan iyo wa waqfan. Wa fii qiraa'atin tuxdafu haadaas waa la xadfayaa waslan. Suuratu Takaasur makiyatun waaye, maka mid loo nisbeeyey. Haa, maadaama suuraddan Suuratu Lqaarica ay ka hadashay qiyaamada ahwaasheed, tanna waxay ka hadlaysaa dadka qiyaamada ka mashquuleen ayay haydaarinaysa. Dadka qiyaamada ka mashquuleen, aan u tabaabushaysanaynin, aan u diyaargaroobeynin, ayay midaan iyaduna ay haydaarinaysa. Waana maki, waa la isla ogol yahay inay maki. Tamaanu aayaatin waayo, 8 aayad bayna ka koobanta. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alhaa waxaa mashquuliyey kum idinka waxaa idin mashquuliyey, shaqalakum can daacatillaahi, Ilaahay daacadiisa xaggii waxaa idinka mashquuliyey attakaafuru, attafaakuru, isku faamid, bilamwaali aada isugu faantaan, walawlaadi aada isugu faantaan, warijaalina aada isugu faantaan. Anigaa kaa maal badan iyo anigaa kaa maal badan iyo anigaa kaa caruur badan iyo saas oo kale. Haa, annagaa idinka tiro badan iyo annagaa wax ku oolaa iyo qolo hiblaayaan annaga nahay iyo waxaasaa idin mashquuliyeyo daacada Ilaahay oo idinka mashquuliyey. Xataa zurtum, ilaa aad ka ziyaarateen, almaqaabira, qabuuraha aad ka ziyaarateen, ilaa aad meyd ka naqateen oo qabuuraha la idin keenay oo la idinka xawaalay. Muddadii gaabneed oo adduunka aad joogteen, meeshay ahayd inaad qabriga usoo tabaabusheesataan, waxaa idinka mashquuliyey Ilaahay daacadiisa, tafaakur baa idinka mashquuliyey. Bian muttum, inaad dhimataanba waayo oo fadufintum fiiha, maqaabirta dhexdeeda laydinku xawaalo. Waa tafsiir xataa zurtum lmaqaabira, qabuuraha ilaa aad ka soo ziyaarateen, macnaheeda waxa weeyaan bian muttum fadufintum fiiha, inaad dhimataanba waayo oo maqaabirta la idinku aaso. Bes waktigiinaba marka waxaasaad kusoo dhamaysteen. Ow cadadtum lmawtaa, ama mawtaadkii ilaa aad ka tiriseen, takaafuran, faan daraadi, saad isugu fahmayseen maal iyo awlaad iyo ragba, xataa waxay idinla gaad dadkii dhintay xataa inaad xisaabta ku darsataano, hebel baa annaga naga tirsanaa oo naga dhintayo, saas ahaa, saas ahaa, saas oo kale inaad dhahdaan. Tafsiir labaad waayo asiga oo meydka xataa aad ku darsataan qorshaha markaad fahmaysaan oo ragga waxaas aad isugu fahmaysaan. Kalla, ka joogow, sidaas ma aha arrinku. Radcun canaan waay. Soofa dibdan baa taclamuuna aada ogaan doontaan. Uma kalaa ka aalee, soofa dibdan baa taclamuuna aada ogaan doontaan. Maxaa la ogaanayaa? Suu'a caaqibati tafaakurikum, wa isku fahmidiina caaqibadeeda xumaanteeda dib baad ka ogaan doontaan. Cinda anasci, ruux siibidda agtii ayaad ogaan doontaan. Uma fi lqabri, kadib qabriga dhexdiisana waad ku ogaan doontaan. Waxba inaysan faa'iideynaynin faanka oo maal iyo awlaad iyo rag laisugu fahmo, haa, iyo qabiil waxaas in laisugu fahmo waxba ma faa'iideynayo. Tafaakurkaas caaqibadiisa dambe foolxumadeeda waad ogaan doontaa markii ruuxda la idinka siibaayo dhimanaysaa, iyo qabriga markii la idin geeyna waad ogaanaysaan. Way kala saaran yihiin marka lafun wa nashrun muratabun waayo. Meeshaan cinda nasci uu yidhi sawfa taclamuuna ayay saaran midda hore. Kalaa ka aalay, sawfa dib dambaa taclamuuna aada ogaan doontaan suu'a caaqibati tafaakurikum cinda anasci, ruux siibidda agteeda aad ogaan doontaan. Uma kalaa ka aalay, sawfa dib dambaa taclamuuna aada ogaan doontaan suu'a caaqibati tafaakurikum fi lqabri. Kala ay xaqan waxaa sugan, low taclamuuna haddaad ogaan laheedeen cilmal yaqiini, yaqiinta ogaalkeedii haddii aada ogaan laheedeen, mashtaqaltum bihi, tafaakurkaas maba ku mashquuli lahayn. Haddaad ogaan laheedeen cilma alyaqiin, tafaakurka caaqibadiisa siday u xun tahay, cilmi hubaal ah haddaad ogaan laheedeen, maba ku mashquuli laheenba tafaakurka ee daaco Ilaahay aad ku mashquuli laheedeen.
Low taclamuuna, haddaad ogaan laheedeen, cilma alyaqiini, ay cilman cilmi, cilmigaasoo yaqiinan oo hubaal ah, caaqibata tafaakuri haddii aad ku ogaan laheedeen, ma shtaqaltum bihi, tafaakurkii maba ku mashquuli laheen. Lowda jawaabteedii waaye ma shtaqaltum bihi, jawaabu low ah. Marxaban. Latarawunna, lawallaahi yaan ku dhaartaye, tarawunna waad arkaysaan ood arkaysaan, aljaxiima jaxiima ayaad arkaysaan, annaara naar ayaad arkaysaan. Jawaabu qasamin, qasamkii jawaabkiisii waaye ma shtaqaltum bihi, qasamkaasoo maxduufin oo la xadfay. Waxudifa minhu min alficlina waxaa laga xadfay. Marxaban. Waxudifa minhu min alficli waxaa laga xadfay laamu lficli yaa laga xadfay oo ya-di ah, wa caynuhu caynulficlina waa la xadfay oo hamzadii ah, wa ulqiya xarakatuhaa caynta xarakadeedana waa la riday, cala raa'i yaa lagu riday. Latarawunna ayuu tilmaamaya. Asalka ma og tahay tar'ayuuna ayuu ahaa, biwasni tafcaluuna ayuu ahaa. Marka hamzada xarakadeeda yaa ra'dii ka horeysa loo soo guuriyey, hamzadii waa iska dhacday, ya-diina waa xarakoontay oo maa qabligeedana waa kor dhigmay, markaasaa alif loo gediyey. Laba saakin ayaa kulmeen, aliftiyaa marka la xadfayo iltiqaa'u saakineen daraaddi yaa loo xadfay. Kadibna nuunu tawkiid oo saqiilaha ayaa la geliyey, nuunu rafcina waa la xadfayo litawaali lamhaal ayaa loo xadfay. Waawdana marka waa la xarakeeyey oo damo ayaa lagu xarakeeyey, iltiqaa'u saakinayn daraaddi yaana loo yeelay, lama xadfin. Maxaa yeele daliil tusinaayo in la xadfo ma yeeleen. Qaacidadii uu tilmaamaya, qaacidadii carabiyaduu tilmaamaya. Uma latarawunnahaa, jaxiimo ayaad arki doontaan, taakiidun adkeen waayo, tii horaa lagu adkeenayo. Caynal yaqiini, yaqiinta isheeda unbaad arki doontaan. Masdarun masdar waayo, lianna ra'aa iyo wacaayana bimacnan waaxidin lay ahaadeen. Caynal yaqiinidan masdarun waaye, lianna ra'aa iyo wacaayana bimacnan waaxidin ayay ahaadeen buu. Markaad jaxiimo sidaas u aragtaan ood indhihiina ku aragtaan, uma latus'alunna, kadibna waa la idin su'aalaya. Xudifat minhu min alficli nuunu rafciyaa laga xadfi litawaali nuunaat ayaa loo xadf, wa waawu damiiriljamcina waa la xadf liltiqaa'i saakinayn ayaa loo xadf. Uma latus'alunna, waa la idin su'aalayaa, yowmaidin maalintaas, yowma ru'yatihaa, jaxiimo aragtideeda maalinteed, can ilnaciimi yaa la idinka su'aalaya. Barwaaqadii oo aad adduunyada kusoo qaadateen baa la idinka su'aalaya. Maa ayaa la idinka su'aalayaa yutaladadu bihi, maaga lagu macaansanaayo, fi dunyaa, adduunyada dhexdii lagu macaansanaayo, min asixati, caafimaad xaal u ahaaday maaga, waalfaraaqi, fursad xaal u ahaaday maaga, waalamni xaal u ahaaday maaga, waalmadcami, raashin xaal u ahaaday maaga, waalmashrabi xaal u ahaaday maaga, cabitaan, wagayri dalika xaal u ahaaday maaga. Nicmooyinkaasoo dhan waa la is su'aalayaa qiyaama. Maxaad kaga shukrisaa laleeyahay, intaasoo nicam baan ku siiyey. Suuratu walcasr makiyatun waay fii qowli Ibni Cabbaas iyo waljumhuur waay, ow madaniyatun waaye fii qowli Qataadata. Halaatu aayaatinna waaye suuraddan, waa saddex aayadood oo keliya. Waa suurad gaabano, laakiin macnaheeda uu ballaaran yahay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Walcasri ayaan ku dhaartay yuu yidhi Ilaah, zamankii ayaan ku dhaartay. Oo marka zamanka in laiska idlaaqo addahri ow maa bacda azawaali ila alguruub, ama zawaalka maa bacdigiisa ilaa ay quraxda ka dhacdo, gelinka dambe. Zaman oo idin looma jeediye, gelinka dambe unbaa loo jeeda. Ow salaati alcasr.
Ama casarka salaadiisa naftarkeedaan ku dhaartay, oo casarka in loo jeedaba salaada casarka. Saddex tafsiir buu hadda sheegay mufasir. Zamanka guud ahaan ayuu Ilaahay ku dhaartay haddii la yidhaahdo, waxyaalo badan baa zamanka dhexdiisa dhaco. Nicmo ayaa dhacdo, musiibo ayaa dhacdo, caafimaad baa dhaco, xanuun baa dhaco, sanaadnimaa dhacdo, faqriyaa dhaco, waxyaalo badan baa zamanka dhaco. Maa bacda azawaal ila alguruub haddii la yidhaahdana, waa wakti maxaan idhaahdaa ee cajaa'ib ay ku sugan tahay. Qofkii maalinta awalkeeda wax samayn lahaa wixiina ka soo gaabiyey, gelinka dambe ayuu iska samaynayaa. Salaada casar waaye haddii la yidhaahdana, waxa weeyaan sharaf bay leedahay, saasuu Ilaahay ugu dhaaranaya, waana salaatul wustaa. Waxaa kale casriga laisaga fasiraa casrigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, zamankii nabiga uu noolaa. Haa, oo nabiga zamankiisuu Ilaahay ku dhaartay ayay noqonaysaa. Marka nabiga zamankiisa ayuu Ilaahay ku dhaartay oo ah asminada zamankii ugu fadliga badnaa, ama zamankiisa iyo zamaanu ummatihi baa loo jeedaa la yidhaahdo ilaa qiyaami saaca laga gaaro waayo. Marka mufasirka hadda saddex buu asiga sheegay. Walcasri, zamankii ayaan ku dhaartay. Ina alinsaana, insaanka, aljinsa jinsul insaan weeyaane, waxaa isaga rumoowaayo kaafirka iyo muslimkaba, lafii khusrin, khasaaro dhexdii ayuu ahaaday insaanka, fii tijaaratihi, tijaaradiisa dhexdiina uu ku khasaaro. Insaanka nolosha uu nool yahay, cumrigiisa waxa weeyaan ganacsi buu ku jiraa, oo cumrigiisana marka waa ra'sumaalkiise khasaaruu ku dhex jiraa haddii qodobadan soo socda aan laga helin. Ila aladiina, duulkii maahane, aamanuu, xaqa rumeeyeen, oo wacamiluu, camal faleen, asaalixaati, acmaasha suuban. Bani aadamka kuwaa ka soo reeb, kuwii iimaanka laga helayo acmaasha wanaagsan sameeyeen maahan. Falaysuu, kuwaas, fii khusraanin, khasaaro dhexdii ma ahaan, khasaaro kuma jiraan kuwaasi, waa toosan, kuwaasi waa ribxeeno, noloshooda nolol faa'iiday oo ribaxday oo kale wa. Adduunyadiiyaaba waxay iska tahay suuq oo laisugu yimid oo lagu kala ganacsado, oo dadka qaarna ay ku ribxaan, qaarna ay ku khasaaraan, taasoo kale waaye adduunyada. Marka kuwaan waa ribxeen oo ma khasaarin, ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, oo watawaasow, isku dardaarmeen, awsaa bacduhum bacda bilxaqi, isku dardaarmeen, ay iliimaani, iimaankii isku dardaarmeen, iimaankii ay la yimaadeen iyo camalka wanaagsan ay ayagu la yimaadeen ayay haddana isku dardaarmeen inay kusii adkaystaan. Watawaasow, isku dardaarmeen, bisabri, sabarkii isku dardaarmeen, daacada Ilaahay oo lagu sabro, macsiyadii oo laga sabro, balaayaadka iyo masaa'ibta oo lagu sabro, taana isku dardaarmeen. Cala daacati lagu sabro, wa canilmacsiyatina laga sabro. Haa, kuwaas mooyaane insaanka intiisa kale khasaaruu ku dhex jiraa. Suuratu lhumazat waa suuro maki ah, marxaban, ama waa madani, khilaafaa ka jiro. Tiscu aayaatin waaye, 9 aayadayna ka kooban tahay suuradda tan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Weylun, halaag, likulli humazatin buu u sugnaaday, mid xamasho badan dhammaantii, humazahaasoo lumazatin, ceebeen badan haddana. Weyl kelimatu cadaab waa lagu fasiraa, ama halaag oo waadin ama waadi, waadigoo fii jahannama ahaa, taana waa lagu fasiraa. Wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid xamasho badan dhammaantii, humazahaasoo lumazatin oo ceebeen badan. Waxa weeyaan 24 saac inuu dadka xanto ayuu asiga ku mashquulay, masaalixdiisuba wuxuu kaga mashquulay Inuu dadka xanto iyo inuu dadka ceebeeyo uu wax ka sheeg sheego uu masaalixdiisa kaga mashquulay. Kaas Ilaahay wuxuu leeyahay halaag baa u sugnaaday. Ey kasiiri lahamzi, xamashadiisu ay badan tahay, iyo wallamzi, ceebeyntiisu ay badan tahay, ay alghiibati, xantiisu ay badan tahay. Nazalad suuraddan way soo degatay, fii man ayay ku soo degatay, mankoo kaana ahaaday manka yaqtaabu mid xamanaayo manka annabiya xamanaayo sala allahu calayhi wasalama iyo walmu'miniina mu'miniinta xamanaayo, ka Umayata ibni Khalafin oo kale, iyo walwaliid ibni Almugiirati oo kale, iyo wagayrihimaa oo kale. Caas ibni Waa'il Assahmi iyo dad saas oo kale ayaa jiri jireen ee nabiga iyo mu'miniinta xamanaya. Waa la isxantaa ilaa yowmina haadaa, sidaa waaye weeyaano dadka culammada ahoo ducaadoo diinta ka shaqeeyo, dad baa jiro oo 24 saac iyaga naftarkooda shaqo ka dhigteen inay xantaan oo wax ka sheegaan iyo ceebo inay u raadiyaan. Marka walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab weeyaan. Waxa la fiirinaayo lafdiga cumuumkiisi waaye, sababka khusuuskiisa lama fiirinayo. Ilaa qiyaami saaca laga gaaro saas waayo. Qofka dadka xamanaayo, dadka ceebeenaayo, halaag baa u sugnaa. Maxaa yeelay xaaraam waaye arrintaa ayada. Weliba masal male dadka la xamanaayo markay culamo yihiin iyo saalixiin markay yihiin, masalba male. Maxaa yeelay luxuumu lculamaa masmuum weeyaan, sun waaye, culamada hilbahooda sun waaye. Alladii haa kulligaasoo jamaca kulmiyey maalan maal kulmiyey, wacadadahu maalkii koobay haddana. Alladii kaasoo jamaca kulmiyey, bitakfiifi yaa la akriyey, watashdiidina waa la akriyey, maalan maal kulmiyey, wacadadahu axsaahu maalka koobay, wajacalahu maalka ka yeelay cuddatan darbid lixawaadisi dahri, zamanka dhacdooyinkiisana loo darbo. Haa, waxbaa iska dhici karo, dhibaataa dhici karto, kadaa baa dhici karo, saasoo kale xawaadisu dahr buu maalka u diyaariyey oo meel buu dhigay oo wuu koobay, kama bixinaayo xuquuqdii lagu lahaa. Maalkiiyuu aruuriyey, waa tirtiriyey, bimacnaa waa koobay. Yaxsabu xaal uu malaynaayo haa kulmiyey maalka, lijahlihi ladiigaas jahligiisa daraaddii uu u malaynaayo, anna maalahu ladiiga maalkiisa akhlada maalka hu ladiiga inuu waarinaayona uu u malaynaayo, maalkiisa inuu waarinaayo u malaynaayo, uu adduunka ku waarinaayo, uusan dhimanayninba, xaalad walboo ku timaado inuu maalkaas uu isugu maarayn karo. Jacala inuu yeelaayo maalka hu ladiiga khaalidan mid waaraayo inuu ka yeelaayo malaynaayo, laa yamuutu uusan dhimanaynin ladiig. Kalla ka aale rajcun canaan waayo, layunbadanna ladiigaas waa la ridaayaa oo waa la ridaayaa buu yidhi Ilaah. Lawallaahi yaan ku dhaartay yunbadanna ladiigaas waa la ridaayaa oo waa la ridaayaa, filxudamati tii jejebinaysa dhexdeedaa lagu ridaayaa. Yunbadanna jawaabu qasamin waaye, qasamkaasoo maxduufin, ay layudraxanna waa la ridaayaa oo waa la ridaayaa, filxudamati tii jebinaysa dhexdeedaa lagu ridaaya, allatii tiyaa lagu ridaayaa, taxdimu jebinaysi, kulamaa ma ladiigii jebinaysi, ulqiya maaga fiiha latiida dhexdeeda lagu riday. Wamaa adraaka aclamaka maxaa ku ogeysay nabiyullaahi Maxamedu salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, malxudamatu xudamo waxay tahay maxaa ku ogeysay? Tan wax jebinayso maxaa ku ogeysay, ma garanaysa? Haa, waa istifhaam inkaari ahoo bimacna nafyi ah waay. Ma garan kartid, allahuma in lagu waxyoodaad ku garanaysa, waa lagu waxyoonaya, dhegeyso. Marka xudamo waxay tahay naarullaahi, Ilaahay naartiisi waaye, naartaasoo almuuqadatu almusacaratu oo la huriyey, ama almuscaratu bitakfiifi watashdiid, waa naarta Ilaahay oo la huriyey, allatii naartaasoo tatalicu tashrufu korayso cala alaf'idati alquluubi, quluubta korkiina korayso, wadnaha ayay soo gaaraysaa, fatuxriquhaa markaasay quluubtii gubaysaa oo wadnihii ayay gubaysaa.
Wadnahana hee alamkoodii, xanuunkoodii iyo laxawgoodii jirka qeybihiisa kale waa ka daran yahay. Waxaa la tilmaamayaa marka naarta xanuunkeeda inuu daran yahay baa la tilmaamaya. Quluubtay koraysaa, saasaa loo cabirayaa wadnihii. Wa alamuhaa, quluubta alamkeedii, ashaddu weeyaan mid darnaasho badan min alami gayrihaa, quluubta keyrkeeda, keyrkaas xanuunkiisa iyo laxawgiisa xaggiina ka darnaasho badan. Limaada? Lilutfihaa, quluubta jilcanaanteeda daraaddeed. Wadnuhu way jilcan yihin, waana meel halisteedu ay badan tahay, meeshaasayba tooganaysaa. Kolka waxa weeyaan alamkeeda aad uu u daran yahay naarta. Innahaa naarta calayhim dushooday ahaat, kulliga dushooday ahaat, mu'sadatun. Innahaa naarta mu'sadatun ama muusadatun, mid la daboolay waay, calayhim kulligaa dushooda lagu daboolay. Waa lagu daboolayaa oo waa lagu xerayaa. Waa sida xabsigii oo kale waaye, haddii la geliyo waa lagu xeraya. Jumica damiiru, damiirka waa la jamciyey, ricaayatan limacnaa kulli, kulli macnaheedaa la ilaaliyey oo jamac. Innahaa naarta mu'sadatun bilhamzi yaa la aqri, mu'sadatun, wa bilwaawina waa la aqri, muusadatun, bedelahu bedela alhamzi xaal u ahaaday waaw. Mudbaqatun waaye mid la daboolay, calayhim ayaga dushooda lagu daboolay, ayaga dushood ayaa lagu daboolay. Innahaa naarta haddana fii camadin, tiirar dhexdigay ahaa, ama fii cumudin, labadaba waa jirta, bidami lxarfayni, labada xaraf oo la godo oo cumud la yidhaahdo, ceenta iyo miimta in la godo, wa bifatxihimaa, xarfeynka in la kordhigo camad la yidhaahdo. Marxaban. Haddii la godo oo cumud la yidhaahdo, jamca jamac waaye marka, jamca camuudin waay, rasuul iyo rusul oo kale wa. Qiil baa dhahayo jamcu cimaadin waay, ka kitaabin iyo wa kutubin oo kale wa. Haddii la kordhigo camad la yidhaahdana isma jamcin wa. Cumudo mumadadatin haa oo la taagay, sifatun waaye sifadoo limaa qablahu, maa qabligiisa u sugnaa. Fatakuunu naaru, naarti marka waxay ahaanaysaa daakhilata alcumudi, cumuddaas sii dhexgalaysa ayay ahaanaysaa, tiirarkaas ayay u dhexaysaa naarta. Marka waa meel halis ahoo oo qofkii la geeyana uusan ka soo baxsan karin wa. Saasaa marka u dambaynaysa dadka ee wax xanta ee wax ceebeeya oo adduunyada aruuriyo, xaalkooda marka saasuu noqonaya. Suurat lfiil wabilah.